Taan ahiyo aramidaan qabo allaa ii ogo, waxaan ahay agoon. Ubadkaba badhbaa indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Ubadkaba badhbaa indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Iyagana Rabbo naxariis ku eeg, iyagana Rabbo naxariis ku eeg, anaa ii gargaar.
Allahayow gargaar, agoonta u gargaar, Allahayow gargaar,
agoonta u gargaar.
Aanan bilaabin nashiidada, halkan waxaan waxoogaa kelmado yaroo kooban isweydiiyo weeye walaalayaal. Waxaa weeye haddii aanay waalidku aanay awlaadda garab gelin, awlaaddu walaalayaal, awlaaddu walaalayaal soo bixi mayso walaalayaal. Sidaa daraaddeed walaalayaal, farsamadan gacantee la dhiganaya walaalayaal, ardayda waxyaabo badan ayay u taraysaa walaalayaal, noloshooda ayaa ay ka qayb qaadanaysaa walaalayaal. Qofku markaa uu barto walaalayaal sida loo shaqaysto, iminka ardayda dhibaatada weyna haysataa waxay garan lahayiin sida ay u shaqaysan lahaayeen. Sidaa daraaddeed ardayda marka la baro oo lagu tababaro sida ay u shaqaysan lahaayeen, waddankooda iyo dalkooda iyo diintoodaba way jeclaanayaan walaalayaal. Sidaa daraaddeed walaalayaal, halkan waxaan isoo kala hadli doonaa ardayda qalinjabinaysa. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin, iskuulkan waqti dheer baa ku soo qaadateen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ardayda maanta tallaabadii koowaad baa laydin tusay, maanta waa tijaabadii, maanta maydaan qalin jabin, laakiin tusaalihii koowaad baa laydin tusay walaalayaal. Sidaa daraaddeed maanta waxaad ka warrantaa haddii nin inta uu ku imaado uu ku idhaahdo waddada Berbera i tus, markaad ku tidhahdo waa taa waddadii Berbere, hadduu ku idhahdo Berbere gaadhsiin ka warran, miyay caqligaltay? Sidaa daraaddeed ardayda waxaan leeyahay waxbarashadaad barateen horaa looga sii socdo.
Haddaan yar ka hadlo kelmad ah farsamada gacanta amaba faa'iidada ay leedahay farsamada gacanta. Farsamada gacanta horta waa shay muhiima oo aan marnaba laga maarmi karin. Waxaa jirta iminka dad badanoo waxaa jira waddankeena xirfado badan oo kala duwan barta, laakiin inta badan dadkeenu farsamada gacanta waxay haystaan naaqusnimo, ama dadka farsamada gacanta barta waxay haystaan aana cilmigan kale jahli ay ka daboolan yihiin. Halkan haddaan ka hadlo iskuulka, iyadaa farsamo gacmeed waa nalagu baraa, waxa sidoo kale aan ku haysanaa oo nalagu baraa secondariga, waa labadii oo isku jira. Wax badan maaha iminka inta badan way jiraan macado kale ama meelo kale de suuqan waa laga baran karaa farsamo gacmeed, laakiinse halkan waxay kaga qaalisan tahay amaba ay kaga sarraysaa, waxaa laysugu kaa darayaa farsamadii gacanta iyo aqoonta iyo aqoontii secondariga oo weliba heer sare ah, oo aan qabo inay tahay fursad aan kaga sarreeyo dadka kale ee aan maanta soo haleelin amaba aanu waqtiguu saamixin ama garaadkoodaba aanu saamixin meeshan imaado. Aan qabo inay tahay fursad aan kaga sarreyno dhammaan ardayda meeshan dhigata. Waxaa kaloo aan dareensiinayaa waalidiinta iyo marti sharafta meeshan maanta joogta inuu iskuulku leeyahay qayb sekondariya, qayb primary-ya iyo qayb sinaaciyaha. Haddaan sinaaciyada ka hadlayna, ninba meeshii bugtaa balbashay sinaaciyada loo dhigta. Sinaaciyada haddaan ka hadlo noqdo, waxa weeye dufcaddii labaadna maanta waxa weeye qalinjabinaysa qaybta xirfadda. Waxaa kaloo iyadna jirta qayb mahaniya, qayb iyadana isku jirta oo 3 sano ah oo takhasusaada. Shahaadada la qaadanaya waa international. Waxaan qabaa inay tahay fursad iyo dee yacni aan kaga sarreeya ardayda kale ee aan maanta soo haleelinay meeshan imaadaan. Haddaan soo koobo hadalkayga, waxaan ku baraarujinayaa dhammaan waalidiinta meesha joogta, intaad waddada kusii aragtaanba waxaad ku dhaaftaan war iskuul farsamo gacmeed oo bartana waxaa jira isugu daray farsamadii iyo weliba kaaga darane waxbarashadii.
حفل تخرج الدفعة الثانية من طلاب قسم المهن بالمعهد الصناعي التقني بمجمع الكويت الخيري، فأهلا ومرحبا بكم جميعا.
أيها الحضور الكرام، إن احتفالنا بتخريج دفعة جديدة من طلاب المعهد الصناعي هو احتفال خاص، لأن طلاب المعاهد الصناعية هم نواة الصناعة، والصناعة لها دور كبير في تحقيق النهضة للبلاد. ولهذه الأهمية نجد أن كثير من الدول الكبرى اهتمت بالتعليم الصناعي والمهني اهتماما كبيرا، لأنه هو أساس التنمية الشاملة للمجتمعات الحديثة. وعندما نتحدث عن أهمية التعليم المهني والتعليم الصناعي، فإننا لا نتحدث انطلاقا من عواطف أو شعارات أو جمل إنشائية ترويجية، بقدر ما نستند إلى إحصائيات ومعطيات وشواهد وحقائق باتت تشكل أحد أهم المظاهر الرئيسية لتقدم الدول. وإليكم بعض الأمثلة باختصار شديد. الصين استطاعت من خلال التعليم المهني والتعليم الفني والجماعات المهنية أن تمد المجتمع الصيني بكفاءات مدربة في كافة المجالات، ولا يخفى على أحد دخول المنتجات الصينية جميع دول العالم. والهند نجحت هي الأخرى في جعل التعليم الصناعي والتعليم المهني يشكل أحد المحاور المهمة في النهضة الصناعية، وهي تقدم تسهيلات جمة للطلاب لتشجيعهم على الالتحاق بالتعليم المهني والتعليم الصناعي. للطالب خريج المعهد مواصلة تعليمه في التخصصات العلمية والهندسية في الجامعات العالمية أو الالتحاق بسوق العمل كفني محترف.
Waxaan soo dhaweynayaa arday ka mid ah ardayda dhigta farsamada gacanta oo inoo sharaxi doona mareegta inoo taala.
Bismillaah. Mareegta waxaa la mareegta xidhiidhinta raxan laambadaha. Raxanta laambada waxay ka kooban tahay shan laambadood iyo shan fadhi. Saddex laambadood isku xidhan iyo laba laambadoodna waxay ku maamulaan labada miftaax. Haddaan miftaaxaa shidno, saddexdaa shidaya. Haddaan taa switchka on ka dhigna, laba shidmaysa. Raxanta marka hore waxay ka kooban tahay miftaaxan loo yaqaano automatic, oo hadduu shoor ama meel oo ka yimaado oo ka qabanayo oo ximaayo ah, oo waxaa ka kooban kale buwaad ama box waxa la yidhaah, miftaaxii oo switchka caadiga ah oo laga baktiyo laga shidayo. Waxaa ka mid ah shan fadhi iyo shan laambadood. Raxanta laambadaha marka hore saa loo xidho waxa weeyaan laba xadhig oo ka yimaada warshadda ama meeshu ka imanayo ama generation ha ama meesha warshadda ay ka imanayso leerka. Labada xadhig wuxuu soo gelaya automatic-ga. Automatic wuxuu ku horeynayaa si uu u ilaaliyo hadduu short ka yimaado xagga warshadda. Intaan guriga soo gaarin shortka waxaa baktinaya automatic ka qabanaya. Automatic markuu soo galo xadhigga loo yaqaano N oo dabkii markuu soo geliyo celinaya. Ntaas waxay wada wadaagayaan shanta laamood. Shanta laamood mushtarak bay ka yihiin oo way wada sheergareynayaan. Xadhigga kale loo yaqaano L wuu soo gelaya automatic. L waxa weeyaan waa xadhiggii waday leerka dabka dhan, xadhiggii waday weeyaan. Xadhiggan N loo garanaya waxa weeyaan waa xadhiggii dabka celinaya. L wuu soo gelaya automatic-ga, isaga toos wuxuu gelayaa labada switch, lana maxaa yeelay isagaa dabkii wadaa, marna isagaa shidaya, marna isagaa baktinaya. Markuu soo galo, uu markii N la shaqeeyo, waxaa ka soo baxaya labadii xadhig ee laambada lagu talagalay. Labada xadhig markay soo baxaan waxay gelayaan switchka koowaad oo ah oo ku xidhiidhsan labada laambadood. Marka switchka markaan shidno, labada shidmayaan. Waxaa loo garanayaa dhaxan gaar ah labadaas. Labadaa kalena, saddexdaa kalena waa dhaxan gaar ah
Ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala isku keenkeenay xafladdan qaaliga ah. Ilaahay wax lagu mahadnaqo weeyaan, insha Allahu tacaala Ilaahay noo qadaray in halkan isku nimaadno. Marka labaad waxaan mahad gaar u celinayaa duyuufta ama martida aadka u sharaf leh ee nagu qaaliga ugu horrayso marwada waddanka, Marwa Aamina Maxamed Hirdi, iyo wasiirada qaaliga iyo guddoomiyeyaasha iyo waxa weeyaan dadka camalka sida gaarkaa nagala shaqeeya oo ugu horrayso Aamina Maxamed Diiriye iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay maxaa weeye xafladdan sharafta leh. Aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican ee ugu quruxda badan leh eed noogu timaadeen ee nagu soo ajiibteen xafladdan laynii soo waxaa bandhigay. Waxaan anigu mahadnaqayaa waalidiinta qaaliga iyo ardayda qaaliga iyo macallimiinta, gaar ahaan qaybta farsamada gacanta aw xukumo akhuuna Xuseen Mutawalli iyo Sheekh Ciid Cabdilatiif oo ah qaybta macadkan gacanta ku haysa. Aad baan ugula mahadnaqayaa dhammaantood sida sharafta leh ee hawshan u wadaan. Waxay sameeyeen run ahaantii xilkas aad u sarreeya, ammaanad aad u sarraysa, inay ummaddeenna halkaa uga yimaadaan oy wax baraan oy ummaddeenna waxa weeye ka soo saaraan dad hanan kasal iyo caajis ku jirin oo waxa weeyaan xooggooga iyo dhididkooga maalaya. Khayr Allah siiyo. Waxaana nii sheegayaa sanadkan dadka baxay, sanadkii hore wixii baxay oo madaxweyneheennu hawshahaadada waxaweye guddoonsiiyey waxay ahaayeen kuwii 6da bilood ka soo baxay. Sanadkan qaybta ka soo baxday waa qaybtii sanadka soo dhammaysatay weeyaan. Waxay noo hadhay qaybtii 3da sanaa hadhay oo iyaku akaadimiina oo dib waxa weeyaan aan u diri doonno, qaarkoodna dibadahaan u diri doonno, qaarkoodna waxa weeyaan aan ka shaqaalaysiin doonno hadduu Ilaahay yidhaaho mujamac inay ka shaqeeyaan. Umay iman waxa weeyaan inay lacag inaga qaataan ama innaka inoo shaqeeyaan. Waxa u yimaadeen inamadeenna iyo hablaheenna inay wax baraan. Inamadeennu markay la yimaadaan farsamadii aan u baahnayn, waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, waad mahadsantihiin. Intii walaalnimo loo taray waad noo tartay, waad mahadsantihiin waan leenahay. Laakiin waa inay inamadeennu iyo dadkeenna iyo carruurteennu inay wax bartaan oon kula dadaalno farsamada gacanta. Haddaan taa kula dadaali weyno waxbay noo socon maayaan. Waad ogtihiin marwo iyo wasiirayaal dhammaantiinba iyo dhammaan martiduba, dadkii halkan dalabka soo dhigtay ama CV-da soo dhigtay inay ka shaqeeyaan 613 qof bay ahaayeen, 613 qof bay ahaayeen. Dhammaantood ama kombyuutar bay siteen ama waxay siteen shahaado kaley siteen. Waxaan weynay qof reer Somalilandna oo yidhaahdo farsamadii gacantan sitaa ee qaada. Waxay nagu kaliftay markaa inaan kuwa manhajka samaynaya iyo kuwa dhigayaba inaan Ijibta u doonanno oo nidhahno kaalaya noo dhiga. Leannu sidaad ogtihiin dadkeennu inta badan way yaraystaan farsamada gacanta. Adduunkana waad ogtihiin halka la wada marayo farsamada 20%, 50%, 80% farsamada gacanta lagu bixinaya. Marka waad ogtihiin farsamada gacantu wax bilaasha maaha, waa wax qaaliya, lacag badanna way noogu kacda xaqiiqadii, aadna way u culus tahay oo camal kastaoo laga shaqaynaayo iyo shaqo kastaoo la qabanayo way dhib yar tahay inaan la dhiso, way dhib yar tahay inaan la dumiyo, laakiin way dhib badan tahay inaan la sii wado oo miishaar laga bixiyo oo macallin la keeno oo manhaj la keeno oo loo fikiro. Farsamada gacantu markaa farsamo bilaash ku timiday maaha, waxay ku timiday soo jeed fara badan bay ku timiday. Waddan kasta iyo meel kasta waxbarasho waa laga heli karaa. Baadiyaheennii bay dowladdeedu meel kasta iskuul ka dhistay, laakiin farsamada gacantu waxay ku tahay waddankeenna, waxay ku tahay sidii meel roob ku daay iyo meel roob aan ku daayin bay ku tahay. Waxaan ku dadaalay sanadkan waxaan ku dadaalay waddankeenna inaan 21 wafdi, wafdiga ugu yarna uu yahay 4 qof baan keennay, ka ugu badanna uu 30 yahay ayaan keennay. Somaliland waa maxay? Waxay arkeen dadku sida u maalgashanayaan bay arkeen, waxay arkeen mujamacan iyo sida loo dhistay arkeen, waxay arkeen dowladda iyo dadka sida ula shaqaynayso, waxay arkeen sida loo soo dhawaynayo. Waxaan la kulmay bishii Ramadaan 15-keega, waxaan la kulmay ninkii baarlamaanka Qatar haystay, ninkii ku xiga baan la kulmay. Wuxuu yidhi Soomaaliya iga sheekee. Anu Soomaaliya ma arag baan ku idhi, Muqdishona ma arag. Halkeed ka sheekaynaysaa buu idhi. Somaliland baan ka sheekaynaya baan ku idhi. Somaliland maad aragtay? Markaasuu wuxuu yidhi Somaliland wallahi waan maqlay. Markaasuu ha qul li ardi Soomaal buu yidhi, ardi Soomaali dhe. Markaasaan u macneeyey waxay ka dhigan tahay mu'asasaadkii baarlamaankii bay leedahay, oo odayaashii shuyuukhday leedahay, oo ciidankii bay leedahay, oo maxkamadihii bay leedahay, oo dowlad weeyaan. Waxay kugu soo dhowaynaysaa haddaad maanta tegto Waxa weeye moonkadkii, waxa weeyaan rooggii casaa bay kuu soo dhaweynaysaa baan kuuri. Wuu la yaabay. Marka taan doonayna waxa weeyaan innaku maanta taan u jeedno inaan ummaddan ku soo jiidno halkaa dhisay. Muuna garanayn Somaliland maxay tahay, muuna garanayn waddanka Somaliland waa halkee. Waxaan keenay maanta waddanka digtooradii ugu sarreeyey, maaha B-na maaha, C-na maaha, E baan keennay oo waddankeenna jooga. Shalay toolay sadaraad waxaad maqasheen baan u malaynayaa ku yaroo 16 cisho kaadsi waayey, dabadiina waxba ka iman waayeen, way dibireen, meel kastaa loola cararay. Alxamdulilah, international hospital baa lagu qalay oo lagu jeexay, waa lagu guulaystay inaad la soo qaado meeshii kaadu ka baxaysay oo halkay ka baxaysay la keeno. Waxaan ku dadaalnay inaan ummaddeenna barno war see loo shaqaystaa, beer loo qodaa, loo fadhaa. Awal waan garanaynaa, beerta waan qodan jirnay, waan ka shaqaysan jirnay oo dee roobkaan sugayna Ilaahi subxaana wa tacaala. Waad aragteen baan u malaya, waa beertii saddexaad baan soconnaa maanta. Taasina waxaa keentay kolkaan innagu isgarab qabsannay, een isku dadaalnay, een isla dadaalnay, wanaaggaasaa inoo yimid. Markaa farsamada gacanta maantaan u fadhinaayo wanaag badan bay inoo soo sidaa, horumarna waddankeena u soo sidaa hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allahu tacaala. Waxaan naga rabnaayoo keliya inaad na garab joogsataan. La'aantiinna waxba ma samayn karno. Hadday Kuweyt maayana 100 lacagood laynoo keeno, dadka halkaa mas-uulka kiya hadday ku garab geli waayaan ay ku caawin waayaan, waxa weeyaan weligan hore u mari mayno. Waad ogtihiin baan u malaynayaa, mujamac kastooo la dhiso, Tanzania ha noqdo, Suudaan ha noqoto, Jabuuti ha noqdo, Kenya ha noqotee, waxaan ku soconnaa waxa weeyaan waa istaagga una garab taagan tahay dowladda Somaliland, khaas ahaan madaxtooyada Somaliland oo si kasta noo garab jooga iyo wasiiradooda oo mid kastiba midka kale haddaad maanta codsi u geyso oo fadhiga kaaga kacayo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay jalla wacalaa ayaynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Nicmooyinkan aynu maanta haysanno Ilaahay baa inagu galladaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax walbood maanta haysataanoo nicmo ah waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. Caqligan aynu wax ku samaynayno, laxaadkan aynu ku shaqaynayno, caafimaadkan, waxaan o dhan Ilaahay baana siiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka shantii aayadood u soo horreysay Ilaahay jalla wacala uu kula khitaabay waa amru tacriifi. Ilaahay baa isbarayey. Akhri baa layidhi magaca Ilaahay, yaa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Allaha wax abuuray magaciisa akhri. Khalaqa alinsaana min calaq. Allahaas oo subxaanahu wa tacaala insaanka ka abuuray xinjir dhiiga. Iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Allah insaanka baray qoraalka, insaankana baray waxaanu aqoon. Waxaa horta caqligan iyo laxaadkan iyo caafimaadkan iyo maskaxdan marka kuwaad Ilahay baynu u mahadnaqaynaa. Maxaa dhahay? Waa muncimka dhabta ah ee la doonaya mar walba inaynu u mahadnaqno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas isagaa inagu galladaystay. Waa marka koowaad. Ta labaad, waxaan mar labaad mahadnaq u jeedinaynaa dadkii khayrkan iyo madarasadan iyo wanaaggan isku soo dhabanqaabiyey ee ka shaqeeyey ee naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda u huray. Maxaa dhahay? Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo, Ilaahayna uma mahadnaqo. Maadaama dadkaas wanaagga intaa la eg ay noo sameeyeen oo waddanka ay ku soo siyaadiyeen, inaynu u mahadnaqno. Maanta aynu arkayno dhallinyaradeenii farsamada gacanta iyo khayrkaa Ilaahay jalla wacalaa xaggooda uu inoo soo marsiiyey, inaynu taana ugu mahadnaqnaa loo baahan yahay. Midda labaad, walaalayaal, waxaan ku yara darayaa, waad ogtihiin ubadkeenni maanta badahay ku dhammaadeen. Arrintan maanta laga hadlayo waa arrin runtii tusaale wanaagsan inoo ah. Ubadkeenni maanta badahaasay ku dhammaadeen. Waxaa ugu wacan ee sababay inay badaha ku dhammaadaanna waa shaqola'aan baahday oo waddanka ka dhacday. Marka arrintan farsamada gacanta lagu baray ee maasha Allah labadiiba la isugu daray, inta wax la baray haddana loogu daray ee farsamadii gacanta, runtii waa masal aad u wanaagsan.
Oo u baahan inaynu ugu mahadnaqno oo aynu leenahay mar walba wajazaakum Allahu khayra aljazaa, isla mar ahaanta ayna tuseen inaynu muruqeenna maali karno, caqligeenna maali karno, wakhtigeenna maali karno, inaynu awood u leenahay.
Aniga farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan ka soo qayb galo, anigoo marna xukuumadda afkeeda ku hadlaya samafalka, marna ku hadlaya mujtamaca oo ka tirsana. Waxaan mahadda koowaad Ilaahay ka soo koob u jeedinayaa madaxweynaheena qaaliga ah, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa qaaliga ah, Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde, oo runtii la'aantood aanay halkani socoteen. Waxaan anigu ahaa qofkii ugu horreeyey, aniga iyo Ibraahim Guure, Jabuuti ay geeyeen, aanu soo aragnay, aanu ka dalbannay inay Somaliland tanoo kale nooga dhisaan. Markaan arkay tii Jabuuti, iyadoo maanta ta Jabuuti markaan aragtiyo tani ay teenani aad iyo aad uga weyn tahay. Isla markii aanu soo noqonnay, annaga iyo wafdigiiyo wada soconna, Ibraahim Guure iyo Kuweyt ay hogaaminayaan, waxaanu isla markii u nimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu ka dalbannay madaxweynaha intaa laga dhisay Jabuuti oo kale halkana looga dhiso. Waxaan madaxweynaha iyo marwadiisaba uga mahadnaqaynaa, isla goobtii annagoo taagan ayuu madaxweynuhu noo oggolaaday in Somaliland caasimadda Hargeysa laga dhiso, weliba dhulkana la siiyo dhul dan guuda ayuu ku amray. Iyaga ayaa dalbaday inaanay dan guud qaadan oo ay dhulka iibsadaan. Goobtanaan maanta joogno, annaga iyo Ibraahim Guure iyo maamulada kale ee kala duwan meesha ayaanu nimid. Goobtana dhagixii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay, iyadoo maalintaa ay ahayd sanadkii 2012-kii. Waxay maanta farxad weyn u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxay farxad weyn u tahay madaxweynihii maalintaa dhagax dhigay, oggolaaday, wax walba noo fududeeyey, inaan maanta aragno midhihii maalintaa oo maanta la goosanay. Farxad gaara noo tahay. Runtii anna waxa maanaan qaban kareen, anna waxba maan qaban kareen, intay la shaqaysaana may qaban karteen haddaan madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa. Waa madaxweynihii u horreeyey ee xafiis samafal u sameeya danyarta iyo dowladdu inaysa soo gaadho, oo runtii ay ka mid tahay midhihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo carruura oo agooma ah, 700 oo carruur oo agoomaa ka badan ayaa halkan wax lagu baraa. Wax lacagoo laga qaadaa ma jiro. Waxaa jirta dacaayada ay dadku iska fidiyaan. Marka inta badani ay meel hirgasho oy dowladda u hirgasho, lama waayo mucaarid yaroo meel wax ka qalaqooya. Waxaan halkan ka caddaynayaa, adigoo hortaagan madaxdii meesha, in mujtamacaasi wax agoon ah oo lacag laga qaada aanu jirin. Cidda soo aragtana ay noo soo sheegto, annaga ayaa ku dabagelaynaa, sharciga tallaabo sharciga waafaqsanna ka qaadan. Ibraahim Gurwakaa hortaagan, haddii la arko Somaliland lagu arko ilmo agoona oo lacag laga qaado oo mujtamaca laga qaado, xafiiska samafalkay u imanayaan, annaga ayaa dabagal ku samaynayna. Waxaanse leeyahay ma jirto. Haddii se dacaayadaasi ay waxaad ka aragtaan oo noo soo sheegi doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee Ibraahim iyo Salmaan iyo Cabdiqaadir iyo Ciid iyo Cabdicaliim iyo dhammaan inta mujtamaca ka shaqaysa ay u hirgeliyeen howlahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynaya, ugu mahadnaqaya. Waxqabadka aanu qabanay waa mida iyadu hormood noogu tahay, waa mida iyadu nagu hogaaminayso, waa mida iyadu samafalka runtii aad iyo aad nogala shaqayso, oo meel walba oo dhibaata ka taaganta marwada koowaad ayaa gacanta loogu fiiqo. Waan u mahadnaqayaa.
Waxaan ka marakacaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan, waxaad halkan ku aragtaan alaab badan oo dhismo ah. Waxaa laga yaabaa dadka in badan inaanay arag. Waxaanu annagu had iyo jeer kormeernaa ka wasaarad ahaan qaybaha kala duwan maxaan ku dhahdaa tacliinta. Haddaba machadkan farsamada gacanta runtii wuxuu ka mid yahay mucjisooyinka ku soo biiray Soomaaliya. Maxaan uga Maanta waxaad arkaysaa waxyaalihii adduunka ugu qaalisanaa ee aynu dibadda ka dalban jirnay oo ay ka mid yihiin tallaajadaha oo runtii u baahan wax aad u waaweyn. Waa waxaad ka helaysaa maxadka farsamada gacanta inankii oo la barayo oo samaynaya, isla markaana la iibinayo oo haddana wax soo saarka ugu jiro.
Waxaan u mahad celinayaa waa marwada koowaad Aamina Sheekh Maxamed Jirde, oo run ahaantii aanan iska ammaanaynin, aan odhan karo waxay u soo guuraysay, waxay u sii guuraysay horumarka, oo waxay u soo guuraysay horumarka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo labadooduba ay ku mataadoobeen horumarka iyo ilaalinta iyo horseedka bulshada Somaliland. Taana Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa, maxaa yeelay hoggaanku wuxuu ka mid yahay waxa keliya ee horumarka suurtogeliya. Waxaadna ogtihiin oo xaqiiqo ah oo aanan ku dheeraanaynin in wax lagu mahadiyo ay horseed ku ahaayeen, oo maanta aynu joogno meel aad u wanaagsan oo caalamku uu indhaha inagu hayo. Ka wasaarad ahaan haddii aan idiin sheego annagu dowrka aan ku leenahay maanta halkan, waxa weeye waxaanu qaadanay tilmaamihii iyo toosintii iyo tababarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xukunka qabsaday uu ku dhawaaqay waddadii tacliinta loo jeexay inaannu matello oo turjinno oo aanu ka xaqiijinno dhammayno wixii suurtagal ka ah. Taasina ma aha waxaannu isku leenahay, waa waxaanu Ilaahayna ka ballanqaadnay, ummaddana ka ballanqaadnay wixii awooddayada ah inaannu horumar gaadhsiino. Tacliinta waxa weeyaan farsamadu haddii bulshadeennu u taqaano inay tahay farsamo hoose, waxa weeyaan runtii ma aha, waxa weeyaan farsamo hoose ma aha, waa wax caalamka ka hormaray. Manay ahayn dhaqankeenna iyo dhulkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Farsamada gacantu waxay ahaan jirtay waxa ugu sarreeya oo ardada dhibcaha sare keena ayo oo keliya baa loo ogolaan jiray farsamada gacanta. Raggii ka soo baxay farsamada gacanta ee dugsiga Togdheer ee Jarmalka la odhan jiray iyo Hargeysa ee farsamada gacantu waxay ka mid yihiin bulshada Somaliland iyo Soomaaliyaba dadka ugu firfircoon ee ugu hantida badan ee ugu haldoorka ah bay ka mid yihiin. Taasna waxaa lagu gaadhay waxa weeye waxay ahayd farsamada gacanta. Inta run ahaantii sidaasay ahayd oo farsamada gacantu sidaasay loo doorbidi jiray. Waxaynu ku soo celinaynaa halkii ay lahaan jirtay. Waxaa iminka inoo imanaya dowladda Jarmalka ayaa wafdi inoo soo dirtay, wiigan bay inoo imanayaan. Waxay dib u dhisi doonaan oo aanu ku dadaalay oo daba soconnay in dugsiyadii hore ee farsamada gacanta halkoodii lagu soo celiyo oo sidoodii iyo ka fiican laga dhigo. Maxaa yeelay markii hore farsamada gacantu waxa weeyaan marka laga baxo bolotechnica ayaa la geli jiray. Maanta waxaanu doonaynaa ninka farsamada gacanta ka soo baxay sidan iminka oo kale iskuulkan inuu ka soo baxo nin akademig ah oo jaamacadaha gelageli kara oo sayniska iyo maxaan dhahay tiknolojiyada cusub ee maantana la jaan qaada, farsamadii gacanta ee jiri jirtayna sideedii waafiga ahayd u qaata. Taasaynu ku talagalsannahay. Wiigan bay inoo imanayaan insha Allahu billahi kariim. Waxay go'aamiyeen inaynu contribution la nimaadno 25%. Haddaynu 2 milyan bixinno, haddaynu 1 milyan bixinno, 3 milyan bay bixinayaan. Taasna waxa weeye madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadduba way aqbashay invitationka iyo inay yimaadaan oo contributionka aynu gallo. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhowna inaynu tallaabo weyn kor u qaadi doonno oo iskuulkan ay la mataano noqon doonaan insha Allah billahi kariim. Waxaynu kaloo casuulnay ururka Jaamacadda Carabta jaamacadihiisa oo dhan oo 320 jaamacadood. Haddaa wiigan arkayseen wafdigiina la joogtay, waxa weeyaan ay jaamacadaheedu membership ka noqdeen oo maanta ilaa shan jaamacadood ay ku biireen, jaamacadaha kalena ay ku biiri doonaan 2 bilood kadibna. Waxaanu rajaynaynaa oo ay noo ballan qaadeen inay ururka Jaamacadda Carabta jaamacadahooda oo dhan ay halkan Hargeysa ku qaban doonaan oo uu noqon doono waxa weeyaan kulan caalamiya oo Jaamacadda Carabtu ay Hargeysa ku qabato kulankeeda.
Runtii waxaan isugu nimi waa farxad iyo hambalyo iyo duco. Waata koowaadee dhammaanteen isagoo madaxweynuhu hogaaminayo, marwadana la joogto, dhammaan wasiirada fadhiya waxay ballan qaadayaan inay sidii u caawin jireen macadkan iyo aqoontan macadka loo sameeyey, gaar ahaan xafladda aynu joognay markay ah tababarka dhallinyarada iyo xirfadda hablayeenna inay la garab taagan yihiin. Kow, mar labaad dhammaanteen inaynu ku faraxno oo u ducayno ciddii inoo dhistay macadkan iyo maxaan ku rahday goobtan qiimaha leh ee carruurteena agoonta ah lagu taakulanay wax lagu barayo. Runtiina xukuumadduna ay qaaday runtii mas-uuliyad ballaaran oo sidaa uu wasiirka Maxamed uu sheegay, maalintii la dhex dhigay boorkii jiray iyo maanta qiimaha kale waxweyn iyo faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaasoo khayrna Ilaahay subxana wataala waa inoo qoraya in Ilaahay ugu mahadnaa loo baahan yahay. Mahadnaqaas kasakow, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada qiimaha badan ee fadhida xafladda ee aynu u dhowey inaynu qayb ka noqonno amba markhaati ka noqonno shahaadooyinka guddoonsiinayo shaqadii ay qabteen. Iyagana aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa, waalidka waan uga hambalyaynayaa, intayna dhammaan iyo macallimiintii ka qayb qaadatay dhammaantood waan hambalyaynana. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay miisaanka xasanka idin geliyo. Dowladda Kuwait iyo ciddii inoo maalgelisay ee kaleba iyagana waa u mahadnaqaynaa, waayo qofka Ilaah dadka u mahadnaqa, Ilaahayna uma mahadnaqo. Intaasaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayra. Waqtiga kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
السادة الحضور الكرام، تحية من الله تعالى عليكم مباركة. أود أن أقول في البداية إن هؤلاء الأيتام لم يختاروا بأنفسهم ولا بإرادتهم أن يكونوا أيتاما، بل هي الظروف الصعبة التي وضعتهم في هذا الطريق، ولكي يمتحن الله تعالى في قلوبنا. هل سنكون رحماء بهم مثل سيدة الفضيلة أم قاسين عليهم؟ وبفضل الله سبحانه وتعالى أرسل لهم إخواننا في دولة الكويت الشقيقة التي أسست هذا المقر العملاق من أجل رعاية هؤلاء الأيتام. فهذا المقر المتكامل يرعى هؤلاء الأيتام صحيا وتعليميا وتربويا، كما أنهم يقدمون لهم الوجبات الغذائية التي يحتاجون إليها الأيتام من ألذ وأطيب الأطعمة. وأسمحوا لي أن أقدم أسمى معاني التقدير والاحترام إلى دولة الكويت الشقيقة مما على ما يقدمه جمهورية سوماليلاند من مساعدات ومساندة في شتى المجالات وخاصة للأيتام. جعل الله سبحانه وتعالى في ميزان حسناتكم، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka laga hadlayo TVET-ka waxaa la yidhaahdo ee ah Technical Vocational Educational and Training, oo ah hawshan imika aynu halkan ku arkayno ee ah xirfadsiinta dhallinyarada si ay u soo saaraan wax soo saar, waa waxyaalaha dunidu ku horumartay weeye. Khaasatan sidii uu ka dhawaajiyey xildhibaan Jamaal, waxay ahayd dagaalkii labaad ee dunida dabadeed waxyaalihii saddexda waddan ee uu sheegay, Jaban, Germany iyo China, ay horumarka ku sameeyeen. China oo shuuciyadda lagu haystay oo lagu cadaadinayay, iyo Jaban iyo Germany oo dagaal ka soo duugay, waxyaalahay dunida ku soo gaadhay waxay qayb ka ahayd waxa weeye waa xirfadda. Waxaana iyagu mudan yihiin inay shacbiyadooda u sheegeen oo ay u tilmaameen dhallinyaradooda iyagoo shacbi ah in horumarku ku jiro, iyagoo leh sanadka soo socda dayaxa ayaa la gaadhayaa. Markaa dhallinyaradii waxay tuseen inay la yimaadaan xikmaddii iyo caqliyaddii iyo cilmigii ay dayaxa ku gaadhi lahaayeen. Laakiin macalasaf innaga waa taqaaniin oo dhaqankeenna waxaa ku jirta in la yidhaahdo qabyaaladdu siday noo gashay, in la dhallinyarada marka maskaxdoodu ay taam noqoto la yidhaahdo reerkeenna reer hebel baa ay is haystaan. Waana waxyaalaha inala hadhay, waana ka dardaarmayaa. Waxaan leeyahay aynu isu sheegno si aynu horumar gaadhno biidni illaahi tacaala. Waxaan hubaa oo xaqiiqa ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halyeey ah, halgamaaya, rugcaddaa siyaasi ah, ee aqoon-yahana, dalkana horumar badan gaadhsiiyey. Waxaan hubaa oo aan halka ka qiraya Inuu fursad badan siiye dhallinyarada, inuu fursad kastoo suurtagala bixiyey si dalkani uu u noqdo mid dhisaaya hoggaamiyeyaasha berrito. Waxaa tusaale idinku filan tan aynu dhex joogno maanta oo hirgelinteedu ay ku timi himiladiisii, hoggaamintiisii iyo visionkiisa uu xukuumadda iyo qarankaba ku hoggaaminayo. Waxaa kaloo tusaale idinku filan siduu fursad dhallinyarada u siiyey adiga iyo wasiir Shucayb oo ka mid ah dhallinyarada wasaaradda ku jira, oo tilmaam wanaagsan u ah xikmadda uu bixiyana aanay ahayn inaanu wasiiruu noqonno ee suurtagalnimada ah in dhallinyaradu ay hesho model ay ku dayato inay hoggaaminta dalka qaban karayso. Waxa aan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin inaad garab gashaan xarunta weyn ee qiimaha leh biidni illaahi tacaala. Annaguna runtii anigoo deegaanka ka soo jeeda waxaan gacan ballaaran siin doonaa oo suurtagala oo u cuntantay inay horumarto xaruntani dhammaan cidda ka hawlgasho biidni illahi taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaruntan ay ku qalinjabinayaan qaar ka mida dhallinyarta Somaliland ay ku qalinjabinayaan oo ay weliba ku baranayaan wixii ugu wax oolsanaa ee ugu tayo sarreeyey wakhtigan aynu taagannahay. Waayo inanka farsamada bartaa horta naftiisa waa anfacayaa isagu. Marka uu naftiisa anfaco oo uu cidna u baahan gacanta qabataa, waxa uu haddana noqonayaa qof fursad shaqo abuuraya ayuu noqonayaa oo mujtamac iyo bulshada ayuu shaqo u abuurayaa. Marka maanta laga bilaabo iyo intii aad ku jirteenba, waxaan u malaynayaa inaad gacantiinna maalayseen oo aad gacantiinna insha Allah aad ku dhargi doontiin. Xirfadda aad barateenna waxa idinka doonaysaan inaad dalkiinna wax ugu qabataan, aanad gudbisaan oo dadka kalena bartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay halkan inaan aniga hadal dheer iiga furayn. Waxaynu isugu nimi inaynu hambalyo iyo bogaadin u jeedino arrintan aad iyo aad u qiimaha iyo quruxda badan ee halkan ka dhacday. Mahadnaqaa waxaan ugu horraysiinayaa dhallinyaradii halkan maanta ka qalin jabisay ee markhaatiga hawsha weynay qabteen ina hortaallo waxaa sharaf kale soo saaray, dalkeennana mustaqbalkooda wax ka bedelaaya, mustaqbalkiisa wax ka bedelaaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii u dhabar adeegtay ee carruurtan soo korisay ee soo barbaarisay ee edeb iyo akhlaaq iyo inay farsamo iyo shaqo bartaan, dalkoodana aaminaan ku soo barbaarisay. Mahadnaqaa waxaa muhiimad leh dowladda Kuwait iyo hay-adahooda samafalka ee inoo maalgelisay mashruucan aad iyo aad quruxda badan ee maanta ka mida daaraha ama xarumaha ugu qurux badan magaalada Hargeysa ee farta lagu wada. Xaruntani sidaa umay hirgasheen, quruxdeeda sidaa umay muuqateen, dhallinyarada tababaran soomay saareen haddaanay macallimiin aad iyo aad u sharaf leh, maamulayaal aad u sharaf leh, shaqaale aad iyo aad u sharaf leh oo habeen iyo maalin u xaydan inay xaruntani noqoto mid ku dayasho mudan oo anigu aan qabo inay runtii ka mid tahay ama ugu horrayso xarumaha la mid ee mandaqadda ku yaalla, waayo qaar ka mida mandaqadda waan arkay. Aad iyo aad baanu macallimiinta ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu maamulayaasha ugu mahadnaqaynaa. Dowladda Somaliland wasiiradii matilayana halka way ka sheegeen, way ka ballan qaadeen. Kulligayo waxaanu ku khasbanay inaanu isgarab taagno hawshan aad u quruxda badan ee halkan ka socota, una mahad celinno macallimiinta iyo maamulkaba inay sii socoto. Waxa la wixii taageero ah iyo tala ah na waanu la barbar taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof abaalgalow kama odmayo asxantaad gashaa ajarku aho aakhiro ku sugi. Qof abaalgalow kama odmayo asxaantaad gashaa ajarku aho aakhirona ku sugi.
Iyagana Rabbow naxariis ku eeg, iyagana Rabbow naxariis ku eeg, anna ii gargaar.